Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa si kadisa ugu ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, wakhti uu ku sugnaa isaga iyo wafdi uu hogaaminayo magaalada Wardheer ee gobolka Doolo, waxaana halkaasi ka qaaday diyaarad khaasa, isagoo halkaasi looga yeedhay lana sheegay in uu shirar la yeelan doono madaxda sare ee dowladda federaalka ee Itoobiya. Safarkan degdega ah ee uu madaxweynuhu ugu ambabaxay caasimadda Itoobiya ayaa waxa uu sabab u noqday inuu madaxweynuhu hakiyo safarkii dhinaca dhulka ahaa ee uu madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminaya ay ku marayeen qaar ka mid a deegaano ka tirsan maamulkiisa, waxayna wararku sheegayaan inuu madaxweynuhu dib u soo noqon doono maalinta Isniinta ah, halkaasi oo uu madaxweynuhu ka sii wadi doono safarkiisii dhinaca dhulka ahaa ee uu ugu kuurgelayay xaaladaha kala duwan ee deegaanadaasi. Safarka madaxweynuhu uu ku marayay deegaanadan ka tirsan gobollada Jarar iyo Doollo ayaa qaatay muddo 8 cisho ah, waxaanu madaxweynuhu ugu kuurgelayay xaaladaha kala duwan ee ay deegaanadaasi ku sugan yihiin wakhtigani, isagoo madaxweynuhu kulamo kala duwan la qaatay waxgaradka bulshada kala duwan iyo madaxda ka soo jeeda deegaanadaasi uu safarka ku maray. Safarka madaxweynaha oo galay maalintii sideedaad ayaa waxa uu marayay degmada Wardheer ee gobolka Doolo, waxaanuu hore u soo maray deegaano kale oo kala duwan oo ka tirsan maamulkiisa. Safarkan madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa noqonaya kii ugu dheeraa ee uu madaxweynuhu ku maro deegaanadaasi maamulkiisa ka tirsan tan iyo intii uu ku fadhiistay kursiga madaxtinimo ee dowladda deegaanka. Wixii warar ee ka soo cusboonaada madaxweynaha iyo safarkiisa degdega ah ee Addis Ababa kala soco Saab TV. Cali Fahad, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.